Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha ahaa, qaraxyada Muqdisho ka dhici jiray, kii Ceelasha Biyaha baa ugu dambeeyeen. Waxaa ka dambeeyey Hotel Jaxiimo nimankii joogay, kulligood waa taqaanaan. 13-ka nin ee Hawiye ee hadda kuraasta inoogu fadhiya, 13-ka nin ee Hawiye ee ina maamula, 13-ka nin ee Hawiye ee inaga dhiiggeenna ku macaasha, kuraasta ku fuula, shacabka ku kiciya magaalada Muqdisho, marka qarax ka dhaco huteel Liido taga ee kusoo baashaalaha, ku farxa wixii dhacay, kulligood wada naqaanaa. Waa inaynu kuwaa aadnaa, waa inaynu Cabdi Xaashi aadnaa, waa inaad guriga Cabdi Xaashi aadaan, waa inaad Cabdi Xaashi bannaanka usoo saartaan iyo kuwa gurigiisa ku jiraba. Waxba ma qarinaya aniga. Barnaamijka share garee, like saar, kor u qaad. Waraa, runta aan kuu sheego, USC furaheedii baan ahay. Dadkii ugu horreeyey USC baan ka mid ahaa. Layma dhakri karo. Shacabka Muqdisho anaa kicin jiray, annagaa kicin jiray shacabka Muqdisho, annagaa kuu sheeganay. Shacabka Muqdisho waxay ku kacaan madax dhiig leh. Shacabka Muqdisho madax dhiig leh ku kacaan ee madax casarkii la dhaqay kuma kacaan. Shacabka Muqdisho waxaa lagu kiciyaa madax dhiig leh, madaxoodaa dhiig loo yeelaa, markaasay kacaan. Runtaan kuu sheegayaa. Siyaasiga maanta joogana wuxuu isticmaalayaa 1991kii, 1991kii, 1991kii iyo wixii ka horreeyey, wixii la isticmaalaya laga soo bilaabo 88kii, wixii la isticmaalinaya kicinta bulshada ahayd ayuu isticmaalaa. Yaa ku kicin kara adiga in lagu dilo 10 10, 20 20, 30 30? Hadda 100 bay maraysaa lagu dilo. Waxaa ku kicin karta in gaadhigaaga cusub la dhaco oo lala tago oo dowladdu ku tiraahdo ma naqan meeluu aado la aqoonin. Waxaa ku kicin karta in nin reerkaaga nabadoon ah la dilo, waa dareemaya xanuunka. Waxaa ku kicin karto in lagu xasuuqo, waa dareema xasuuqa. Waxaan idiin sheegaa marka, reer Muqdishow, wax Al-Shabaab la yidhaahdo barnaamijka hala share gareeyo, barnaamijka hala share gareeyo, kora loo qaado, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Ha fiirsanin, ha iska kay fiirsanin. Share garee, like-ta saar, meel u qaad, korgee. Ma jiro xafiis qawaariiji leedahay oo Xamar ku yaalla, ma jiro. Miyuu ku jiraa? Waxaad aadaan xafiiska madaxweynaha kow, Villa Soomaaliya. Wax ka soo bixi karaana ma jiraan, wax geli karaana ma jiraan, ilaa dhammaan wasiiradu ay dhulka taabtaan. Waxaad u togaysaan golaha shacabka, kuwa meesha iska farfadhiya, 275-ka iyo shanta xildhibaan u tegaysaan, bannaanka usoo saaraysaan, bannaanka ka mid noqdaad leedihiin bannaanbaxa, si ay qawaariijtu iyaga u aragto. Waa dhuumayaan, ma ogola inay bannaanka usoo baxaan. Shaqaalaha dowladdu waa dhuumayaan, ma ogola inay bannaanka usoo baxaan. Shaqaalaha dowladduna bannaanka usoo saaraysaan, wejiga ma xiran karaan. Golaha shacabka 275-ta xildhibaan waa inay ka mid noqdaan bannaanbaxayaasha, waa inay bannaanka soo istaagaan, waa inay qayliyaan, waa inay xukuumadda kalsoonida kala noqdaan. Saraakiisha ciidanka waa inay banaanbaxa iyo reflectionka kasoo qayb qaataan, waa inay banaanka usoo baxaan. Share gareeya barnaamijka. Waa runtaa sii soo qoraysaan, laakiin I don't have any growing up. Kori barnaamijka, kor u qaad, kor u qaad, like-ta saara, like-ta wada saara. 40 qof baad ugu daawanaysaan, 40-kiinu min hal share iyo like-ta shaashada iska garaacdaan ku dhaqaajiya barnaamijka, kor u qaada.
Waxaad barateen qabyaalad laydinkala sheekaysto, waxaad barateen nacnac laydinkala sheekaysto, waxaad barateen candhada gabdhahoo laga sheekeeyo, waxaad barateen gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee isqaba dhexdoodoo laga hadlaad barateen. Laakiin ma taqaanaan sida looga hadlo danta dalka, dadka iyo diinta iyo dantaada. Wiil dhalinyaraha tahay, gabar dhalinyaraha tahay, habeen horaa lagu xasuuqayay oo meydkaaga waxaa loo waray sidii wax aan dunidan ku jirin ama aan ka noolayn. Quraanjada xitaa saas looma xasuuqa, waryaa. Miyaad aragtay quraanjo dhulka waran oo la laayay, la xasuuqay? Miyaad aragtay qof quraanjo xasuuqaya? Cidi kama dabarleedane. Barnaamijka share garee, like saar. Inta xasuuq u geysa adiga xasuuq ku share garee, xasuuq garee. Share garaynta iska dhaaf, xasuuq garee. Like-ta ku xasuuq garee, share-tana ku xasuuq garee. Inoo geeya 275-ta xildhibaan ee kuraasta ku fadhida baastariinta ah. Kow, labo, waxaad inoo geysaan dhammaan wasiirada. Saddex, waxaad inoo geysaan dhammaan saraakiisha. Intaasiba waa inta la rabo inay meesha dhaafaan. Share gareeya, hala share gareeyo, hala share gareeyo. Haddaadan garanayn, anaa sawir kugu tusaya. Haddaadan aqoonin, sawiraan kugu tusaa. Marka barnaamijka share garee, kasoo qayb qaata. Maxaynu samaynaa? Maxaynu yeelnaa? Caahi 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 caahi. Waa shirayaan. Maxay u shirayaan? Sideen kursiga ku difaacanaa haddii shacabku kaco? Shacabku hadduu kaco, sideen kursiga ku difaacanaa ayay u shirayaan. Waa inay bannaanka yimaadaan. Labadaasi kow, waa inay bannaanka yimaadaan, waa inay bannaanka soo istaagaan. Share gareeya barnaamijka. Gacmaha Allah idinma. Kuwan 275-ka halkaa farfadhida waa cadowga koowaad ee gobolka Banaadir leeyahay. Anaa hadda kuu sheega, 275 xildhibaan waa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Muxuu inoo sheegay kan? Share gareeyo barnaamijka, ada loo share gareeyo, kore loo qaado, qara loo qaado. Nin ka mida oo la yidhaahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu idiin sheegay? Uu idin yiri inta meediyaha soo fadhiistay, $5,000 aan qaataa, dadkana uguma shaqeeyo, dalkana uguma shaqeeyo, wax shaqo aanu qabanno ma laha. Ficilkooduna wuu caddaynayaa, actionkoodu wuu caddaynayaa. Kow, waa inaad kuwan bannaanka usoo saartaan. Habar ha ahaato, oday ha ahaado, dhalinyaro ha ahaado, no matter what is his age, bannaanka usoo saara. Bannaanka waa inay usoo baxaan. Hadday soo bixi waayaanna, kuraasta iyo miisaska intay ka jajabisaan, "Never come back here" ku dhaha. Halkan ha ku soo noqonina ku dhaha. Kuma soo noqon kartid. Bannaanka u soo bax, xildhibaan, bannaan baxa ka soo qayb qaado. Qawaariijtu waa inay ku aragto. Markay qawaariijtu aragto, he will do something. Qawaariijta uu lacagta ka qaato oo isaga baata ka qaada, markay aragto inuu banaanbaxa ka mid yahay, adeer, wuxuu u diyaargaroobaa inuu qawaariijta iska celiyo, iska dhiciyo u diyaargaroobaa xildhibaanku. Anaa hadda kuu sheegaa, baadow baxshaa hadda, laaluushow baxshaa, qawaariijta lacag siiyaa, mushaarkiisa qayb ka miduu siiyaa, canshuur buu siiyaa xildhibaanku. Dhalinyaro, ilaa uu xildhibaanka 215-ka xildhibaan aad ku qasabtaan inay bil bannaanka taagnaadaan oo ay yidhaahdaan Shabaab ha dhacdo, dagaalamaan oo ay xukuumadda xilka ka qaadaan, laannahu Shabaab dhibaatadii shacabka u geysatay, waa inay sameeyaan oo bannaanka usoo baxaan. Waa inay xukuumadda xilka ka qaadaan ama waa inay iyagu kuraasta ka degaan. Xukuumadda yaa xilka ka qaadi kara? 275 kana ka qaadi kara. Madaxweynaha yaa xilka ka qaadi kara? 275 kana ka qaadi kara. Waa inay dhaqaaqaan bannaanka, waa inay soo baxaan. Dhallinyarada Muqdisho markay bannaanka usoo baxayso, xildhibaanka aan soo bixin, gudaha ha loogu tago gurigiisa, hoteelka meeshuu ku jiro, Teestaha lagala daalo, teesto madaxa ha la jabsho, bannaanka ha loo tuuro, Shabaab wejigiisa ha la tuso. Waa inay yidhaahdaan khawaariijtu ha dhacdo, mushaar siin mayno, lacag damba siin mayno. Waa inay dagaalamaan. Khawaariijtu markay aragto oo wejiyadooda arkaan, waxay ku qasban yihiin inay dalka iyo dadka u dagaalamaan oo u shaqeeyaan. Sidee annaga xildhibaan noogu sheegi karaa madaxweynihii aan doortay kaarka xildhibaannimeen haysto uguma tegi karo? See noogu sheegi karaa xildhibaanku? See xildhibaanku kuugu sheegi karaa kuuma shaqeeya, 5,000na waan qaataa? See xildhibaanku kuugu sheegi karaa Al-Shabaab lama dagaalami karo, kamana hadli karo, mushaarna waa iga qaataa? See xildhibaanku iigu sheegi karaa madaxweynaha xilka kalama noqon karo, golaha maxalaha golaha wasiiradana kalsoonida kalama noqon karo? See igu dhihi karaan? Maanay dhihi karaan waxaas nacallaa dhale? Maya, ima dhihi karaan. Waa inay bannaanka usoo baxaan dhammaan xildhibaanada 275 xildhibaan. Dhammaan wasiiradu waa inay bannaanka usoo baxaan. Madaxtooyadu waa inay bannaanka usoo baxdaa. Shaqaalaha rayidka waa inay bannaanka usoo baxaan. Saraakiishu waa inay bannaanka usoo baxaan. Anaa hadda kuu sheegaa, oo ay revolutionka ka mid noqdaan. Dhalinyaro, dhalinyaro, dhagihiina fura. Dhalinyaro, dhagihiina fura, indhihiina fura. Waa inaad heli kartaa pointiga, waa inaad heli kartaa meesha lagaa jiro, waa inaad garan kartaa qofka cadowgaaga ah, waa inaad garan kartaa cadowgaagu meesha uu ku nool yahay. Haddaad garan weyso cadowgaagu meeshuu ku nool yahay, it is nothing you can do. Cadowga halkani ku nool yahay waa kuwan. Kow, number one waa golaha shacabka, number two waa golaha wasiirada, number three waa xukuumadda iyo aqalka sare. Lambarka afraad waxaa soo gelaya saraakiisha soo gudbisa. Ma waxaa aniga ii sheegaysaa? Barnaamijka share gareeya, like-ta saara, like-ta saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Hadal way daysatay tan, tani hadal way daysatay, hadal way daysatay, cabsi way daysatay. Qof walba u diyaargarow. Dhalinyaro, share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like saara. 52 qof ay ugu daawanaysaan. Aad u share gareeya, like saara, like saara oo follow gareeya, share, share gareeya, like saara. Meeshan waa meesha revolutionka uu ka istaad maray. Follow saar, like saar, shareka saar, meel dheer gaarsii. Baabuurkaa ma taqaanaan? Haa soo qora, haa soo qora, haa soo qora, ama maya soo qora. Baabuurkan waa caddayn buuxda inay saraakiisha magaalada Muqdisho joogtaa in ay ka dambeeyaan wixii dhacay ee dhallinyarada laayay. Ninbaa wuxuu yidhi, wixii webi dilay waan arkaayo wuu ilgiirnaa. Wixii webi dilay waan arkaayo, muxuu yidhi? Wixii webi dilay waan arkaayo wuu ilgiirnaa. Wixii webi dilay waa kan, waad wada aragtaan. Dowladdaa qarxisay gaarigan. Gaarigani Liida lagama laha. Haddaba gaarigan meel Liida ka fog baa laga leeyahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, lix kantarool baa taallaa layidhi Liido, inta ku hareeraysan lix checkpointi baa taallaa layidhi. Lixda checkpointi ka soo qaad inay joogaan min 10 askari, waa 60,000, waa 6,000 oo askari. 6,000 oo askari ayuu soo dhaafay gaarigan. 60 askari buu soo dhaafay. Yaa soo dhaafin karaa 60-ka askari? Yaa ka soo gudbin karaa? Yaa soo dhaafin karaa? Ii sheeg, ii sheega dee, yaa soo dhaafin karaa? Waxaa soo dhaafin kara wiilka iyaga xukuma, wiilka kantarooladaas maamulaha. Waxaa soo dhaafin kara wiil garaado cascas wata oo markuu daaqadda saa u soo dejiyo askartu ay Ilaa uu ka mirqo ay salaanta ku qabtaan, gaarigiisana aan la baarin iyo waxa uu wato. My father askari buu ahaa, askar baan ku dhex dhashay. I know how to work. Jabhad baa.